Toddobaadkanna la soco nolosha raaxadeeda iyo rafaadkeeda oo dhegayso ku celiska qaybtii koowaad ee riwaayaddii wejiyada badnayd ee Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Mooge wuxuu xanaaq dartiis oggolaaday inuu Xaawakiin furo, balse wuxuu u diiday wiilka ay wada dhaleen ee Suhayb.
Mooge, Mooge, waa ku baryaa, Suhayb ha iiga qaadin, iiga tag.
Lagama yaabo inaan ka tago wiilkayga.
Sidoo kale Dirir dhib baa haysta. Ma laga yaabaa in Mooge sababay dhibkaas? Joofle, maxaa dhiboo jira?
Alla, beertaadii, yaanyadaadii, dacartaadii.
Allah, maxaa ku dhacay beertaydii?
Alla, way basbeeshay, way gubanaysaa. Qof ayaa dab qabasiiyey. Waxaan isku dayaynaa inaan deminno.
Alla Ilaahayo! Xanaaq dartiis war baa Moogay ka fakaday. Wuxuu Hani iyo Hanad u sheegay cidda aabbahooda dhabtaa yahay.
Hooyo, maxaa jira?
Mooge, Mooge, cunugayga isii.
Aabe, maxaa jira?
Aabbahay dhihin, aabbaha maya, aabbaha waa budhcadbadeedkaas.
Hooyo, aabbe muxuu ka wadaa aabbihiina ma ahi?
Kala soco ku celiska gunaanadka qaybta koowaad ee Sahanka Nolosha, oo sidoo kale loo yaqaano Daaqsan. Buuqa, jahawareerka, jacaylka iyo dareenka xanuun ee ay riwaayaddu xambaarsan tahay, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC, jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo iyo 7:30 fiidnimo. Hamuugaan inaad fariin qoraal gaaban noogu soo dirtid nambarka 354, iyadoo wax lacaga aysan kaa go'aynin. Nala wadaag aragtidaada ku aadan bandhigga. Kulanti dambe oo xiiso leh.
Sahanka nolosha.